Un baa arki doonta dee wuxuu cillada qaba. Ani waxaan cillada qabana dee qofkii guursan doono un baa ogaan kara.
Waay.
Ma garatay?
Wallahi gabadhana hadalkeedu
Oo oo Hadda caadi ma u kala dhammaateenbo?
Ah wallah, ah wallah. Wallahi waa garnaqsatay.
Ilaaha walaal.
Calaa shiidaa ku yaal.
Dhammaan jireen, maxaa
Maya, laakiin waxaa fiicneed mogtahay Yurubaa joogta inay caruurta mogtahay inay aabo kale.
Wallahi way garnaqsatay. Nacalaa shiidaa ku yaal.
Maxaa dhacay walaalo?
Maya, aniga fikir ahaanteeda maaragtay waxaan qabi lahaa maaragtay yani dumar ah mogtahay nolosha qurbaan way adag tahay, so ilmaha waalidkooda oo fiican sida saxda ma fahantay?
Horta walaalo, ilmahayga alxamdulilah hooyaday macaan baa ii haysa.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Africa geesmiya?
Wadankii bay joogaan, hooyaday baa ii haysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee naag waxaan ahay dee maanta intay halkaa ka baxdo ban iyo buurba mari karta. Ilaahay caafimaadka ha ii daayey.
Yurub xagee ka joogtaa abaya?
Aniga Talyaani baan joogaa.
Okay, maasha Allah.
Marka dee alxamdulilah noloshaydan dabaranayaa, citizenkaygan daba ordayaa. Waxaan ku ihi anoo saqiiraan dee citizen qaadanayaa. Waxaan ku ihi wadanka meesha allaalahi meeshaan doonaan ka tegaya qurbe. Waxaan ku ihi amba America ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, wadankan doonaan intan tago aan guri ka dhisanaan degaya, ma garatay? Marka dee ninna markay awlaad idin dhex taallo, welibana awlaaddii idiin joogto unbaa daran inaad kala dhaqaaqdin. Ani maanta ilmahayga hadday guriga ii joog lahaayeen, Ilaahayga Maxamed samee odhan lahaa, "Baby, baby, hay furi furuq Allah kugu ride." Dalaaqada dhanba waan ka celin lahaa, markuu afka soo wadaba waan qaban lahaa, laakiin ilmahayga walaa wadankii hooye ii joogaan.
Maya walaahi, maya, hadday ilmaha Afrika kuu joogaan maaragtay waxaa caadi waa nolosha, laakiin waxaa darnaaleeda nolosha keligaa mataqaanaayo qurbaha aa ku rafaadid adiga carruurta.
Ilmaha waan arkay, anu ilmaha waan koriyey ilaa 2 sano, ilmahayga waan koriyey oo anigu waan hayay. Qurbaha gaadhi baad ilmaha ku riixaysaa.
Yurub gaari ma la wato miya abaya? Waxaan ku weydiinaya, Yurub dadka gaari ma wataan?
Gaadhi waa wadanaysaa, laakiin waa baranaysaa de walaa liisan. 6 bilood baa Ilaa waqti bay qaadanaysaa, 6 bilood baad ku baraysaa.
Waqtiga qaadataa miya?
Waxaa laga yaaba lixdaa bilood inaan lagugu siin waayaba oo dee weydidba, ma garatay? Marka qof daba ordi karo qof ilma haysta maaha, waa qof dee free.com sida imika oo kale anigu waa iska baran karaa, ma fahantay?
Aa maya, haddana baro, haddana baro.
Horta Nasteexa, aniga adiga Cabdiqani horta waan isla kin jeclay. Soomaad garan. Isagana waxaan ka rajeynayaa horta inuu isaguna qaladkiisa fahmi doono insha Allah. Soomaad garan. Carab iyo labadiisa daana way isqaniinaanoo wax walibaaba adduunka waa ka dhacaa.
Sax.
Ubadna waa idinka dhexeeyaaye, ubadna waa idinka dhexeeyaaye, ma laga yaabaa inaad ubadkana u danaysaan, idinkuna aa isku danaysaan oo hawshiina hoos u dhamaysaan?
Dumaash, horta aniga horta nasteexaan ahay kowdhe. Ani markaan naftayda ka hadlayo, ani markaan naftayda ka hadlayo, horta gabadha waxa la yidhi waxay jeceshahay naxariista.
Waar 100%.
Haa, waxay jeceshahay ninka daneeya ee waxaan ku yidhi dee mar kastaba harka labadiisa gelin, waxaan ku yidhi dee bug u ah. Ee dee nolosheeda noloshiisa aan ka saari karin, aan ka maarmi karin, ma garatay? Laakiin ninku kolba hadduu damco inuu gacan kuu qaado, ninkaasi waxay tahay hadduu qofka biniaadanka mar kastoo ah uu gacan kuu qaado ood istiraadi maanta ka bax nasteexayo iska daa, waa mar kastood sii dheerin.
Saleebaan waa ku salaamaya.
Yurub jooga gacan kuu qaada mise Afrika waagaa aaday?
May, waa Yurub ee walaal, de waa nin ragga walaal. Ma Cabdiqani Cali Maxamuud baan xidhaa, ma waalantahay walaal? Waa ilmuhu iga dhaldhalaybe.
May dee waa mugta waxbaa laisku sheegaa mugta waxa u sheegi lahayd waxaa oran lahayd walaalaysaan.
May, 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 mid baa jirta. Qurba haddii la joogo iyo haddii meel kasta la joogo, horta qurba ninka hadduu gacan ku qaado waa la xidhayaa oo been maaho. Askarta waa ii timid oo way xidhaysaa, laakiin anaa ka diiday because ma rabo dee walaal ciyaalkayga aabahood inaan jeel geliyo.
War gabadhani waa gob, inaad iga daa, inaad ninkaas derigaas waxba fahmi
Ma fahantay?
May si u yartay aqliga saaran, maasha Allah, isma
Waa niyow.
Wallahi.
Mar horaa ku yidhi gabadha way garnaqsatay, Ibraahimow.
Wallahi.
Gabadhu sida ragga ay u garnaqsadaan bay u garnaqsatay kawdhe. Cabdiqanina way maqli doonaa. War Cabdiqanow, gar iyo gardaraba si walbood inadeerkay u tay anigu kugu raaci maayo inaad gabadhaa dayacdid. Waad i maqli doontaa si walbood uga qaldanta ay u qaldantahay inaanu iyadaan la safanahay.
Anu Cabdiqani waa u gar dhigtay, ma ogsoonta intaan u tagay gurigiisa, intaan ugu tagay baan ku yidhi, "Cabdiqaniyow, meeshu waa ilmaa taagan, waa gurigeennii walaalo, hooygeenna ha dudumin, nolosheenna ha sii wadano, wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay?"
Hey.
Wuxuu igu yidhi waan eegi doonaa. Marka waan ka jawaab sugayaa de hadduu Ilaahay idhaahdo, ma fahantay?
Bal ka waran.
Ilaahay baa kugu dhaashe, soo xidhxidha dayaxow qofkan. Gabadha sidaa u
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Cabdiqani hadduu caawiya garab joogi lahaa, wallaahi horta waa dili lahaa, wallaahi waa anigaa dhaartee. Cabdiqani geed baan ku xidhi lahaa caawa, wallaahi haddii garab joogi lahaa.
Wallahi, gabadhu waa gabadh yar.
Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaasi inuu meel dheer joogo oo ma garanaysaa joogo Yurub joogo.
War iminka Afrikaan u socdaa buu igu yidhi, waan imanayaa oo Afrikaan tegayaa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, dee haddaad Afrika tegaysa iska tag, ilmahaagana sii macasalaameeyo u tag baan ku idhi.
Wallaahi naago waaweyn oo waxaas garan baa jira oo North America joogo, nimankooda xabsiyada u taxaabay.
Horta maasha Allah Dumaashiday waa gabadh goba.
Maasha Allah, wallaahi.
Intuu qofi gob yahay waa gabadh goba, waa gabadh hadal yaqaana, waa gabadh garnaqsiga taqaana, waa gabadh godobteedana taqaana, garteedana taqaana. Gawdha. Maasha Allah baan ku leeyahay. Laakiin haddii in un caqli, anigu waan ku tuhmayey ninka Cabdiqani, dulqaad iyo caqliba waan ku tuhmayey. Haddii in un caqli ku jiro, waxaan leeyahay war wanaagga dambeeya ya waxaa la yidhi saaxiibka hadduu malab yahay mar labada mar laba wada muudsada miyay ahayd?
Baashadii
Marka waxaan leeyahay Cabdiqani.
Ee haddaba kala dhamaadeen, maxaa isku soo noqon kara miyaa jira? Waaba furmin waaba jira
Ha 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 ha. Qadraay, Qadraay, way isku soo noqon karaanoo.
Ee may, hadda waa kala dhamaadeen dhen, moogtahay naagta markay ninka furo
Ubad baa ka dhexeeya.
Idhagayso.
waa inay nin kala soo martaa.
Khadraay, Khadraay, dhegayso. Hal dalqad baa iskugu
May dalqadun ba dalqadu ya.
Hal dalqa bas maa maqan.
Hal dalqad baa iskugu keena dhay. Annagu dalqadaha maxaa iskaga dhamayn noola ciyaal meesha noo
Ee dad israaatiina.
Maasha Allah.
Walaalayaal isku soo noqdeen.
Wallaahi billaahi.
Asagu wuxuu igu yidhi dalqada kale saddexaadna kool igu soo wac, waan kuugu darayaa, ma gartay? Laakiin anaa ka diiday. Waxaan ku yidhi any time way isbedeli kartaa, ma fahantay?
Haye.
Laakiin anigu waan kuu taaganay. Waxaa la yidhi nini waa nin midhaha hoos yaalla garan la, nina waa nin gaadhi la.
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha.
Nimanka waaweyn baas Yurub singalla ku ah oo waxaan ku yidhi wax xareysta la.
Waxaa la yidhi talo talo waa maraad garan weyday iyo maraad gaadhi weyday.
Weerar, sax.
Halkan waa Yurub.
Talaba maraad garan weydo.
Wallaahi.
Wallahi waa sax. Haddii aan marka ani maanta dhaw may ceshitiin, maanta dhaw waxaa u malay inay caadi u kala dhamaadeen saddexdooda qaato.
May, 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 may.
Anaa waxaa leeyahay nin kala soo marto waaye.
May, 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 may.
Ilaahow kaa magan, i dhegayso. Ani haddii la
Hadda bas.
Faamiliga ha laga shaqeeyo siduu ku soo celin lahaa gabadhaas, walaa gabadh goba.
Walaale nasteex ama hadal naga tagaahay, walaale dumar laan dhan waa kootaa, waa ogtahay.
Idhegayso, idhegayso Khadraay. Khadraay, horta meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, niman waxa jooga, waxaan ku yidhi horora, ma fahamtay? Naagaha nimanka naagaha la qaba xataa ay ka baxsan waayeen, ma garatay?
Inna lillahi wa inna North America ay ka rooneen.
Ku dhaartaye, Nasteexaa la furay markay maqleen.
Ilaahay caawa waxaan uga baryayaa inuu boggeeda burcad isku mariyo labadaa qof.
Nasteexaa la furay markay maqleen.
Waxaan uga baryayaa wallaahi inuu boggeeda burcad isku mariyo.
Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay, markaan suuqa u baxo kaadidii baa laygu dhejiyey. Aniguna walaalo, anoo iminka la ifuray ma raba inaan nin kale hore ka galo, ma fahantay? Bila aadan baa.
Hadda weli ma furnida, sug balaad nasteexoy.
Dee maya, in laba dalaaqaa laygu furo saasaan ku furanaya, laakiin haddii rajactu la yidhaahdo weeyaan dee.
Waa isku soo noq marka lacag wiilkana soo.
Idhagayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xaajigaa idiin soo celiyo. Waan iska rabaa horta marka runta laga
Maasha Allah, maasha Allah.
Nasteexa dantaada gees ma xirantabe.
Walaalo, ilmaan u fooshay oo ciic baan u yidhi ninkan guriyo hoosba waan iska aragnay.
Sax, Marwa TikTok soo dhowow qurcee.
Marka qofkan jacaylka shalay la jijilayaan alla ma Cabdiqani oo kale baa hayay. Walaalo, mana ka tagi karo, mana xumayn karo.
Waa qofkii nolosha ku bilaabataba, sax.
14 jir baan isku guursanay, Ilaahayga Maxamed.
Bal ka waran annaga 40 sano jirnana North America weli waxaa ku naanaa weli ma gaarin. Ka waran abaa ma nolosha aabeedustada ka waran ma.
Waxa taasi igaga sii daran, 5 sanaan isla noolayn. Qofka waxaa la yidhi marba mar ka dambaysa oo cimrigu idiin sii siyaado oo guurkuna sii dheeraado, waa mar kastay xasuusihiinu bataan.
Absolutely, yes.
Marka iminka aniga
Waa isku soo korteen.
Wax kastuu aan isku qaban jirnay amba wax kastoo aan isku samayn jirnay, ilaa iminka waan ilaawi karin. Habeenkii hurda igama soo dhacdo.
Sida istaahil oo kale taa waxaa ka baqaya inaa maryaha tuurato
Iga taa, igu soo larin tahay carabi xagaay nin isaaqa kaa mintaa ma guursaday, dhegeysa.
Haye haye.
Idhegeysa.
Ilna way jirtaa, ish bilaadanka way jirtaa, mogtahay nasteexo, inay wax laga yaabo, yes.
Oo inta way jirtaa, ma garatay? Horta markaa gabadh tahay welibana Isha waa loo nugul yaho, gabdhaha cawradu way u kulushahay, wayna u nugul yihiin.
Yes.
Teeda kale, haddii la arko guri isku faraxsan oo labada qof oo la arko inay isku qanacsan yihiin, markiiba xaasid soo dhex gala ma waayeysid.
Absolute, taas habeen.
Anigu mid baan ahay. Maanta haddii uu qofkii dooni uu ila Cabdiqani, cid iga aqoon badan baa jirtaani maanta.
May.
Maanta shaqanaan la noolaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa cidoo dooni ha noqoto, wax ayna ka ogeyn baan ka ogahay.
Nacam.
Maanta qof intuu u yimaado Cabdiqani iguma diri karo.
100%.
Hadduu hadal laba hadalo Cabdiqani iyo isweydaariyo, taleefonka ku jira, blockna waa saaraa, ma garat? Because waxaan ka ogay inuu iiga sheegayaa maba jirtaba, wax kasta waan ka ogahay.
Dabeecadiisoo dhan baa taqaanaa, ilaa isku soo akorteen, waqti badan baa isla joogteen.
May noloshuna sideeda waxay ku qurux badan tahay horta privateka kowdhe. Noloshu mar kastoo ay noloshu public timaado, dad waxaa iska jira nacab badan kowdhe oo labada qof ka dhex shaqeeya.
Sax.
Waxa weeye isha laftigeeda waxa ka daran 150 qofood oo 100 iimo aanan jirin xitaa dhakada ka saaraya qofka, moogtahay? Hebel baa halkan maray, heblaaya halkan martay, waxba moogtahay? Marka noloshu mar kastoo ay private tahay labada qof
Waa markastay qurux badan tahay.
Privateka ku qurux badan tahay noloshu, in public la keena ma wacan.
Anaa kule, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan been sheegayo, 3dii habeennimo ii tahay aniga, aduu 40 bay ii tahay meelaha. Haddaan been sheegayo, qowlkan ku hadlay Ilaahay carabka ha iga jaro. Noloshu markay private ii ahayd iyo markay public ii timiday, anay publicay la roon tahay.
Haye, maxay ku roontahay marka? Noo sheeg.
Noloshu markay private ay ahayd, qofkani marxalad kasta uu ku sugan yahay iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay asaga keligii bay ku kooban tahay. Laakiin markaad nafisaysa, Allah intaa yar xataa Allaha ka yeela way dhaantaa, ma garat? Anigu markaan anagu privateka aan ahayn, aniga Cabdiqani dee gurigaygu dee uu privateka ahayn, caan aanan noqon, furiin baan geer u taagnayn, inaan isfurnaan geer u taagnayn. Annaga TikTok iskumu keen jirin, ma garat?
Haye.
Annagu inaan isfurnaa baan geer u taagnayn. Marna asagaa laabta, marna anaa laabta, mar asagaa laabta, marna anaa laabta. Caan baan noqonay. Hadda dee dalaaqadii waa taa kasoo fakatay. Awal hore uu horaa buu xajisan jiray be, ma garat? Anoo tumaya halkaa ku dhegan waaray furfuruq Allaha kugu rideeda ahaya, wuu iga adkaysan jiray. Oo de anigu dumar baan ahayo, de mar kastoon xanaaqo oon ifur idhaahdo waa ifaham baan ka wadaa marxaladda lagu sugan yahay.
Marka ifur ifur dhahdid oo lacala runta kuugu imaado oo dhow waa fura laba dalaaqa kugu fura, markii lagu dhaho xanuun ma dareentid miyaa qalbiga macnaha?
Mid baa jirta, anoo xidhayo oo askartii joogno buu igu idhi, "Nasteexay, waan ku furay."
Inaa lilah.
Mise waan awoodaa inaan hadda jeelkan dhex joogaa, warqadii baa laysoo hordhigay aan qori lahaa, aan saxiixi lahaa. "Nasteexay, waan ku furay oo waan ku furay," buu igu idhi. May marka hore "waan ku furay" buu igu idhi, anaa ku idhi tan labaadna ku dar tan kaaga dhamaado. Tii labaad buu ku daray. Mise askarigii baa xataa iga kulul baa iga soo Didid kulul baa wallaahi iga soo daayay.
Laba dalqadood maaha hadde markaas sidaa. Laba dalqadood maaha hadde.
Wallah waryaa u inshaxaadee.
Waa dalqadun.
Waar haddaahan ka daba tegay u inshaxaaday.
Hadda bese ninka wuu ku qabaa, isdeji. Hadal anaga Hadal qaala wuu qabaa.
Waa dalqadun, waa dalqadun.
Waa gabadh bay ku laba dalqadood isma raacaan, mise ku naaneeda maqlayo way furay, orodoo iga tag.
May walaahi dee xoog ninka igu fur laguma oraa, sax?
Dee maya, aniga waxaan ku Walaal, waxaan ka ninku ii bugdhabay naana, anu waan bugdhabay.
Dee waxa walaal xoog baa lagu furaa Ibrahim. Laakiin adigana walaal wiilka si xun oo garaacdaa la sheegay maalin shalay video baa arkaya si xun oo garaacday.
Maxaan u dili waayey? Ma kula jira?
May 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 May, waad saxsantay, waad saxsantay, waad saxsantay.
Ee, gabadh wax ka gabadhaada ha ku disho, waa caadi, waa iska caadi, weyn maaha.
Waad saxsantay, waad saxsantay, sax baad. Haddii gacanba uu kula soo aaday, waad ku saxsantay.
Waa gaadimiya asoo jiifaa gaadimiya.
Ayo, istaagaan ka ridani oo anigu waan qabsadaa, soo socon.
Abaaye, ma meel YouTube baa noo furtid, anagana aan kaa barna, marka anigana aan guursataa ninkayga u garaacaa osha ku lahaa.
Wallaahi naawal, anigu waxaan la yaabaa naagaha badhooqda leh ee markay nimankoogu dilayaan idhahdo wallabo iga rida, maxaa la idhaha, galaaska guriga yaalaan qaadanaya, war soo soco, maanaha ku dhalay, wallaahan indhahan kusoo riday xataa haddaad aragtid.
Haye.
Saasaan ugu booday, yudh baan siistay wallahi, laakiin isagu xataa uu dilo wallahi, kaar buu igu xoqay, saasuu igu xoqay, intuu iska kay furfuri kari waa gacmahayga qandhadh baan ku siistay. Maxaa walaalo?
Marka hadda fiiri, midaan kuu sheegaa.
Ahoo ninkii waxa iga qosliyey markuu askartii u yimid ba askartii baa arkay kowdhe uu ifuray. Marka askartii baa igu uri, "Maxaa u dacweyn laadahay ninkani? Dacwe, dacwe." Waxaa ku uri, "War ma dacweynay, horta iga taga de, ninku ilmaan isku haynaay." Tan waxay yidhaahdeen waa musiibo, intay askarta u yeedhay waqti ka lumisay bay ninkiina xidhi laadahay.
Markaa baan kuri, maxaan u xidhaa dee ninka? Anigu keliya warqad baan rabaa, warqadaasoo caddaynaysa inaan kala fogaanaan rabaa, macnaha kala durugno, space isku siino ayaa u baahanay qoraa. Ma rabinta inaan jeel geliyo, because jeelka walaalo miririg dheer Inaan Soomaaliya la xidhay baa jira, gabadh xaaskiisii xidhay.
Abti soo dhawow Ramla.
Wallaahi markaan maqlo amba jeelkiisii aan ag maro, wallaahi calooshaas ay kala wareegtaa. Ma jeclin nin inan yaroo Soomaaliya inaan nin caddaan u
Adiga maxaa adig fiiri midaa kuu sheega, maanta qabatinna garaac, maalintii kaletana issabta heshiiye walaa, laakiin xirxiro waxaasaa gaarsiinin.
Mid baa jirtay, dhegeyso. Aniga calala xataa hadduu ii soo laabto, anigu waan jecelahay inuu ii soo laabto, laakiin calala hadduu ii soo laabto, hadduu ii soo laabto aniga ma dilayo, asnay ma dilayo. Bariya galbeed baanu kala maraynaa.
Waa heshiiseen.
Gurigaasaan dhaqanaynaa, ilmaha yagaan maamulanaynaa.
May maqlaysaan? War may maqlaysaan? Horta annaga 4:44 subaxnimay nootay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu Ilaahay reerkaa isku soo celiyo, xaalkoodana dejiyo.
Annagana galabay noo tahay habeen.
Soomaad garan, bogoodana burcad isku mariyo, wanaagooda iyo reer dhaqashadooda iyo ubad ilaalintoodana in Ilaahay ku kaalmeeyo oo Ilaahay la garab galo.
Nasteexo abuu aamiinta caadi waaysaa.
Ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Labada buryo lagaa maqnaa maa.
Ma naag baa walaala ninkee marxalada kasta la soo
May may may, waa gobe. Marka Ilaahay wax walba wanaagsan.
Ma diidin ana, aamiin ma diidin. Aniga xoogaa dhiigga ay laga moogta gabadha dhamaa dhiigga iskula qariya moogtahay, waaba xanaaqsanabe.
Maya.
May, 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 may. May.
Ee nin iyo naag ma garanaysaa isqaba iyo kuma isqikin xaalog.
100%.
Ilaahay ha isku soo celiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Boggooda Alla burcada ha isku mariyo. Reerkaa farxadoodii, wanaagoodii, wada noolaanshiyahoodii, ubad ilaalintoodii, intaba Ilaahayna ha la garab galo. Ilaahayna boggooda burcada ha isku mariyo wixii wanaagsan. War ilmaadeerayaal reer Community iyo dadka i daawanaya, dadka i daawan doonowna, war reerkaa wanaag iyo duca la garab istaaga.
Aamiin. Qarsada wixiinana qarsada bareefad ka dhigta walaal.
Il baa ku dhacdaye, il baa ku dhacdaye, Il baa ku dhacdaye, Ilaahay ishaa ha ka dulqaado.
War waxa iga qosliyey. Aamiin.
Aamiin.
Dumaashi, waxa iga qosliyey. Gabadh baa luuqa ii soo gashay. Qoraal baa ii soo qortay, marka isaga imoodaysay.
Ha? Ciwaankiisa mise ciwaankaaga?
Anu waxaan la yaabaa naagaha walaala jaanis raadiska dabaq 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 dhaha marka nin iyo naag baa kala tegay la yidhaahda.
Ha?
Weligay nin iyo naag kala tegay luuq uma gelin. Mid baa waxaa ii soo qortay: "Assalaamu calaykum Cabdiqani, waan ku salaamay, inan ku jecel baan ahaa, weligeena waan ku jeclaa, musiibadii Ilaahay hadduu kaa
Moha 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 oo ku salaamay Moha.
Haye.
Waxaan muxuu yahay musiibadii Ilaahay hadduu kaa kaxeeyey, Ilaahay ha kaa kaxeeyo, anaa ku raba, isoo wac."
Haye.
Qoraalkii baan akhriyayo, yaab buu Ilaahay ii keenay. Waxaan idhi, tan ma u jawaabtaa, ma caydaa, maxaad ku samaysaa, baloog ma saartaa, ma iska di? Waan iska soo weydaarto lifekaygaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sax.
Qofkan Waayo.
Waa naxdin weynaa. Naa Cabdiqaniga markuu ducada maqla muuse usoo wactamayo dhow rajactu ku dhiir
Horta mid baa jirta, may maqlaysaan? Horta may maqlaysaan?
Waa kuma maqlanaa.
Si fiican ma lay maqlayaa? Waxaa jirta markay dadka isqabaay ay isku dhacaan, dad kale oo isku dayay inay kasii faa'iidaystaan ama si qaldan ha uga sii faa'iidaystaan, oo ma garanaysaa, marba mid ha loo gacan haadiyo, ama gabadhanina ha la hadlo, ha idhaahdo qofkaasi sidaasuu ahaa, ama ninka gabadhi ha la hadasho, ha u gacan haadiso. Micnuhuna waxa weeyaan inaanay labadaa qofi aanay isku soo noqon. Qofkaa u gacan haadinaya uu og yahay berri toole inay hadhow toole kala tegi doonaan, maadaama ay gabadh kale kasoo dhacdo. Soo ma hate?
Soo furay cillada lagu furay buu ogyahay ninkan.
Yes, marka aniga Dayax ahaantayda waxaan aaminsanahay dadkaasi in aanay jeclayn dad familia oo isku faraxsan oo reerkooda dhaqanaya oo noloshooda dhisanaya oo faraxsan. Ma jecla. Waxay doonayaan qofka inay kasoo dhex qabtaan, ay xumaantooda istusaan, kadibna labadii qof ay sidii isku laayaan. Marka qof waliba uu bannaan istaago, markaa bannaan la istaago, dee qofkii ma garanaysaa depression baa ku dhacayo. Marna reerkiisii wuxuu soo burburiyey buu ka fikirayaa, mar ubadkiisii buu ka fikirayaa. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, ilmaadareer, dadkaasi way badan yihiin, welibana dadka social mediaha ku jirow. Nasteexa meeday? Ma arkaya baanu nasteexee, mana arkayaba. Haa, iminkaan ku arkaya. Markaa dadka anigu waxaan kula talin lahaa, Waxaan kula talin lahaa waxay saddex baa la israaciyey.
Saddexda xabaa sugiimka waa ka kan caadiga ah.
Marka anu waxaan kula talin lahaa dadka in ay iska ilaaliyaan dadka wuxuushtahay ka faa'iidaysanaya, qof walba doonaya in magaranaysaa maalinku khilaaf imaado in laga dhex kalluumaysto.
Garaac guys, Sax.
Ha la iska ilaaliyo. Nasteexana waan kula talinayaa.
Ani dumaashi, gurigayaga waa gurigii ugu horreeyey ee intuu dume lagu wada farxay. Musiibo ka weyn miyaa jirta?
Dareen maskaxda ka
Musiibo ka weyn miyaa jirta?
May.
War ana miskiin baan u xanuunsadayba. Qof kastoo isoo Ma kala tagteen?
Garaac guys, shaashada.
Haa, alla maasha
Dhaqdoon yaa ruux soo dira dhaqdoonow.
Anaa caloosha ka raba.
Horta gabadha waa gabadh fadla.
Ah,
In adeer nasteexay, insha Allah. Horta anigu waxaan rajeynayaa faamiliga quruxda badan horta inuu mar labaad isku soo noqdo oo farxadoodii iyo noloshii quruxda badnayd ee ay ku wada jireen ay dib horta ugu midoobaan. Qodob waa qodobkaas. In adeer haddii ay saasi dhacdo oo Ilaahay ma aragtay
Garaaca.
inaad isku soo noqotaanna waan rajeynayaa. In adeer waxa qurux badan meeshan aaladan, meeshan TikTok la yidhahdo, horta meel ka fool xun maba jirtaba, waa xero waalan. Intaasoo qof baa
Anaa imika waxaan ku ducaystaa Ilaahay inuu TikTok xidho.
Nooga faa'iideeyay times two nooga faa'iideeyay guys. Sax.
In adeer meeshani in adeer waa xero waalan, wanaag ma yaallo, wax ixtiraama ma yaallo, cid iskuma ixtiraamto meeshan.
Wax soo diraa. Wax afartan soo dira.
Meeshan qof waalan baa joogi karaa. Waa inaad markaad soo gelayso waa inaad adoo waalan soo gashaa, adoo miyir qabkaad gurigiina kaga timaadaa kawdhe.
Adoo kaniina dhacayo cunay waa inaad meeshan timaadaa qaaqdahay.
Haa, in adeer insha Allah waxaan rajeynayaa inaad horta
40 soo diraan.
Faamiligu uu dib u midoobo. Haddii aad midowdaan, ina adeer halkan foofan ahaan isaga soo gala, iska xaraabaysta sidiina caadiga, muuqaaladiina caadiga iska soo duubta, iska soo gala, laakiin
Khilaafkiina dambe yaanu iman.
Noloshiina waxa weeye private ka dhigta. Waxaad idinku haddaad isqabsataan isku dhacdaan, waxa weeye hoos u dhamaysta.
Rihana.
Waxa weeye dee kolley gacmooda jir baa wax lagu gooyaaye, inaad wixiina idinku hoos ku dhamaysataanoo hubka hoosaad u dhigtaanoo haddaad isqabsanaysaan idinku sidiina privatekaas.
Qaada ilma adeerada.
Haddii ma aragtay aad noloshiina rabtaa inaad hormarisaan, inaad noloshu private waxay kaga qurux badan tahay wallaahi ma jirto, inaad wixiina private ka dhigataan.
Balaayo qofka balaayo ma garanay wax si kala buura. Haye.
Privatekiina inaad ku dhamaysataan, jawigiina quruxda badan jirtaan meesha.
Nasteexa, ma laga yaabaa ninkaaga inaad lacag labaad ku dirtid?
Dad waxaa jira 150 ma aragtay wax saa u sideynaya oo
Yo, qadri reeri bay isku sii diraysaabee, qadri reer xumaan bay kasii shaqaynaysaabee.
Mayahe abaayo, waa xooley ku weydiinaa.
Qadra waa single, waxay rabtaa inaan jaar la soo noqdo.
Mayahe, aniga fiir, jaar ma isla soo noqon karna? Anigana America jooga, adigana Yurubaa joogtaa, isku meel ma nihinbo.
Maya, amba meelahan jooga amba meelahan joogta waa isla singalnimada uma soo galaya ma ogsoontahay?
Riham. Wax weyn dir, wax weyn dir.
Ani imika
War horta bal waxa fiican ii dira, bal horta aniga intaan ka badiyo Nasteexa su-aal weydiin lahaayo.
Calool xanuun baa igu dhacay. Waxaan ku yidhi suuliga sariirtan u kala dhexeeya.
Haye.
Waxaan ku yidhi naftayda Ilaahay walaa singalnimada waa xanuun wallaahi. Xabiibi, wax ku yidhahdaa waayeysa.
Inaa lilah, fiiri.